Wasaaradda Ganacsiga ee Jabuuti ayaa soo gabagabaysay bandhig ganacsi carweed oo socday muddo 7 maalmood ah. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa guddoomisay Wasiirka Haweenka Jabuuti, Mune Cusmaan Aadan, taasoo ku ammaantay dhammaan haweenkii iyo shirkadihii ka qayb qaatay bandhiggan, waxayna tilmaamtay muhiimadda uu leeyahay horumarinta fursadaha ganacsi ee haweenka. Bandhiggan oo lagu qabto Jabuuti afartii sanaba mar ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Haweenka Jabuuti, iyada oo sidoo kale taageero ay ka helayeen Qaramada Midoobay. Ujeeddada bandhiggan ayaa ahayd in lagu dhiirrigeliyo haweenka reer Jabuuti inay ku lug yeeshaan ganacsiyada kala duwan, iyaga oo si gaar ah uga faa'iideysanaya fursadaha bandhiggan uu soo bandhigay badeecooyin iyo adeegyo kala duwan. Haweenkii ka soo qayb galay bandhiggan ayaa sheegay inuu yahay mid muhiim ah oo ka caawinaya kobcinta ganacsigooda iyo helidda suuqyo cusub.
Aan maanta fursad aan u helay inaan carwadii kasoo qayb galo loo yaqaano afka Faransiiska expositiongii oo 7 cisho socotay oo maanta aan dhammaynayno.
Wax maanta dhaqanka halkaa ka maqani ma jirto. Ilaahay iyo dowladdeeda aan mahadnaqaynaa. Cali Cadde waa kaa maanta waxaan keenay ummadda iyo islaamka shantii gobol maanta halkaa waan ku dhannahay.
Wasiirka Haweenka Mune Cusmaan Aadan ayaa ku nuuxnuuxsatay inay rajeynayso in bandhiggan uu sanad kasta sii kordhiyo tirada haweenka ee ka faa'iideysanaya, iyadoo wasaaraddu ay qorsheynayso in haween badan lagu dhiirrigeliyo inay ka shaqeeyaan oo ka faa'iideystaan fursadaha ganacsi.